هاي الضربة هنا صارت.
Kulanti wanaagsan oo waxaad daawadayaal meel kastoo dunida ka joogtaan, waxaad daawanaysaan weerar lixaadle oo lala beegsaday xarun military oo ku taala magaala madaxda dalka Ciraaq ee Baghdad. Weerarkaas ayaa waxaa ka dhashay dhaawac iyo khasaare dhaawac iyo dhimasho isugu jira. Wararka horudhaca laga helaya laamaha ammaanka, saxaafadda qaybaheeda kala duwan ay tabinayso, cidda farta lagu fiiqayo ayaanu idinkula wadaagi doonaa qeybta hore ee barnaamijkeena haddii aan la yidhaahdo. Waa 20-ka bisha afraad 2024-ka. Daawadayaal, halkani waa Brit Somali TV, waa barnaamijkeenii Subax Wanaagsan Soomaali Maxamedey. Meel kastoo aad dunida ka joogtaan, waa Ciraaq oo habeenkii labaad holcaysa, waa idin soo dhoweynaynaa. Aynu ku bilowna haddaba waxa ilaa iyo haatan laga ogyahay weerarkaas. Xarun military oo ku taala koonfurta magaalada Baghdad ayaa saqdii dhexe lala beegsaday weerar lixaad leh, kaas oo hal shaqsi uu ku dhintay, lix kalena ay isugu jiraan dhaawac iyo dhaawac iyo dhaawacyo kala duwan oo qaarkood ay aad iyo aad u liitaan. Haddaba daawadayaal, laamaha ammaanka oo la hadlay saxaafadda ayaa sheegay in xarunta military ee Kalsa la yidhaahdo weerar lixaad lala beegsaday ee dhacda koonfurta magaalada Baghdad. Qaraxa weyn ayaa laga maqlay magaalada qeybaheeda kala duwan, isla mar ahaantaasna waxaa isqabsaday ayaa lagu yidhi warbixintan, holac iyo qiiq ayaa isqabsaday meesha qaraxa uu ka dhacay oo xerada dhexdeeda ah, xilli ciidamadu ay ku jireen nasiino. Laba xubnood oo ka tirsan laamaha ammaanka ee halkaa ku sugnaa oo saxaafadda la hadlay si qarsoodiya ayaa sheegay in weerarkan loo adeegsaday diyaarad military loo adeegsaday. Si kastaba ha ahaatee daawadayaal, dhaawacan halista ayaa haatan lagu dabiibayaa isbitaal weyn oo ku yaala magaalada Baghdad. Laamaha ammaanka oo warbixin oo faahfaahin dheeraada ka bixiyey oo war saxaafadeed ka soo saaray markii qaraxuu dhacay ayaa markiiba sheegay in weerarkan ay ka dambeysay dowladda Maraykanka, ciidamadeeda militariga ee bariga dhexe ku sugan, gaar ahaan Ciraaq. Fartana ayaga ayay ku fiiqayaan, ay leeyihiin xaruntan military ayaga ka dambeysay. Arrintan ayaa loo arkaa aargoosi ka dhan Iiraan, maadaama laamaha ammaanka ee halkan ku sugan iyo ciidamada oo dhan intooda badan la sheegay in markaas in ay taabacsan yihiin, taageero buuxdan ay u yihiin kacaanka ilaalada Iiraan. Si kastaba ha ahaatee daawadayaal, warbaahinta Reuters ayaa sheegaysa iyo weliba Israa'iiliyiinta warbaahintooda qaar ka mid ah ayaa sheegaya weerarkan ilaa iyo haatan waxa loo adeegsaday inay diyaarad tahay oo missile diyaarad laga soo riday iyo inay drones tahay, midna ilaa iyo haatan lama xaqiijin karo. Waa hagaag daawadayaal, idin soo dhaweynaa meel kastoo dunida ka joogtaan, waqtigiina qaaligaana waa idinkaga mahad celinaynaa. Haddaba daawadayaal, weerarkan ayaa ah kii labaad ee habeenkii labaad lagu qaaday dalka Ciraaq. Si kastaba ha ahaatee, dowladda Maraykanka oo arrintan ka hadashay ayaa sheegtay iskana fogeysay si adag inaysan ay haba yaraatee wax shuqula ku lahayn, aysanna lugna ku lahayn, kana dambaynin weerarka Baghdad lagu qaaday xerada military ee ku taalla saacadihii lasoo dhaafay. Sarkaal sare oo xubin sare oo u hadashay xukuumadda Israa'iil oo waraysi siisay idaacadda CNN ee caanka ayaa dhankiisa sheegay markaas isaga laftigiisu in aysan haba yaraatee lug ku lahayn weerarka lagu qaaday kooxaha markaas gacansaarka tooska la leh ilaalada kacaanka Iiraan ee Ciraaq. Haddaba waxaa muuqata dowladda Maraykanku inay iska fogeysay, Ciraaq Israa'iiliyiintuna ay iska fogeeyeen. Wasiirka arrimaha dibadda ee dalka Ciraaq, dalka Iiraan oo arrintan ka hadlay, Xuseen Amiir Cabdulaxaani ayaa waxa uu sheegay haddii ay dhacdo, haddii weerar Iiraan ay Iiraan, haddii Israa'iil ay weerar kusoo qaada Iiraan, in ay ugaga jawaabayaan cudud military oo noocoodee kole aan horay Israa'iil aysan u arag taariikhda dhow. Intaasoo keliya kuma ekaysana, waxa uu yidhi wasiirku, Ciraaq Iiraan oo la weeraro oo keliya ma ahan, balse haddii danaheenna la weeraro, waddamada deriska iyo dadka markaas wuxuu ujeedaa meelaha danaha gaarka ay ka leeyihiin, ama gacansaar military ha la lahaadaan ama mid dhaqaalaha la lahaadaane, haddii la weeraro ayuu yidhi, ayada laftigeeda ficil military oo degdega ayaanu ugaga jawaabaynaa.
Waxuu kaloo intaas ku daray oo hoostana ka xariiqay inaysan Iiraan doonaynin haatan inay iyadu weerar tagto oo intii ay geysatay ay ka badan tahay kuna filan tahay, laakiin haddii lasoo daandaansado Iiraan in ay markaas ka dhammaatay dulqaadkii, ayna diyaar u tahay inay ficil ugaga jawaabto. Waa hagaag, daawadayaal, meel kastoo dunida ka joogtaan waa idin soo dhaweynaya. Wasiirka ayaa hadalkan yiri xilli uu waraysi siinayay idaacadda NBC ee Maraykanka laga leeyahay. Waraysigaas oo laga turjumayey ayuu wasiirku sidaas ku yiri. Wixii kusoo kordho weerarkaas iyo arrimaha la halmaala, haddii Allah awoodda la yidhahdo, Brit Somali TV waad ku tashanaysaan inaan idiin soo gudbino wararka markaas kusoo kordha. Xubintan kale aan jecelnahay, xubintaan waxaan jecelnahay inaan idinkula wadaagno Scott Reed oo ah sargaal sare oo horey uga tirsanaa ciidamada Maraykanka, horeyna barnaamijyadiisa aan idinkula wadaagnay iyo falanqayntiisa, isla mar ahaantaasna fikradda dagaal ama narrativeka ama warbaahinta reer galbeedka ee markaa in badan oo kamida la sheegay inay u janjeerto dhinaca Israa'iil ayuu si weyn uga soo horjeedaa. Waxa uuna inta badan ka hadlaa xogaha daaha dabadiisa ee sirdoonka iyo militarigu ay markaa isla dhex marayaan. Haddaba ninkan ayaa soo bandhigay xogtan. Waxa uu sheegay Scott Reed ujeeddada, waxa uu yidhi, ay Maraykanku uu ugu gacan sayray cidladana ogaga tegey Israa'iil oo u yidhi dagaalka kaalama qayb qaadanayno haddii aad Israa'iil weerartid. Ujeeddo fog oo Maraykanku uu qarinaya ayaa ka dambaysa, ayuu yidhi. Waxa uuna sheegay Maraykan Israa'iil raallihaada, waxa uuna sheegay Scott Reed in ujeeddada Maraykanku ugu gacan sayray Maraykanka ay tahay inuu Maraykanku hayo xog xasaasiya oo ku saabsan awoodda military iyo hubka caynba caynka ee Iiraan haysato. Laga soo bilaabo, ayuu yidhi, 2020-kii markii la khaarajiyey sargaalkii caanka ahaa ee Qaasim Suleymani, waa tii dowladda Iiraan ay ka jawaabtay, ficil militarina ogaga jawaabtay, islamar ahaantaasna weerartay, ayuu yidhi, Al Asad military base oo Ciraaq ku yaala. Markaas ayay Maraykanku waxa ay ogaadeen awoodda iyo capabilityga military ay Iiraan leedahay iyo inay weerari karaan gebi ahaanba xarumaha military ee Maraykanku uu ku leeyahay Bariga Dhexe, oo ay haystaan awood ay markaa halkaa ku gaaraan, hadday ahaan lahayn misaylada caynbacaynka iyo hadday ahaan lahayn diyaaradahan aynu aragnay intaba. Waxaana badan, ayuu yidhi Scott Reed, waxa Iiraan u qarsoon oo aan caalamku waxba ka ogeyn, oo waxaynu la soconnaa haatan dhulka hoostiisa inay daaro waaweyn ku leeyihiin iyo niyugleero, xarumaha markaa lagu naaxiyo xogta militarigana lagu kaydiyo. Ujeeddadaas ayaa ka dambaysa, ayuu yidhi, sababta ay markaas ay u diiday dowladda Maraykanku inay weerar ku qaado, weerarka ay ka qayb qaadato Israa'iil ay qorsheynaysay inay markaa Maraykanka soo geliso. Caddayn ayaan ku hayaa, ayuu yidhi. Caddayntaasuna waxay tahay, ayuu yidhi, military baseska ku yaala waddamada Carbeed oo dhan Iiraan waxa ay awood u leedahay in ay markaas ay gaadho, isla mar ahaantaasna ay awooddo in ay markaa dhaawac weyn ay soo gaarsiiso. Misaylada ay haysato ayaana daliil cad u ah kooxaha militariga ee sirdoonka militariga ah ee caalamka oo dhanna waxa isla dhex marayaan ay falanqaynayaan. Sidee aan ku ogaan weynay oo waxaanu qiyaasinay wax ka weyn ayay Iiraan soo bandhigtay, ayuu yidhi. Su-aal ayaa la weydiiyey muhiima oo lagu yiri, ma laga yaabaa Iiraan inay weerarto Israa'iil iyada oo aan Israa'iil aysan soo weerarinin? Waxa uu yidhi, Iiraan xaq ayay u leedahay inay Israa'iil right now weerarto, ayuu yidhi. Waxaana u ogolaanayaa qodobka 51aad ee United Nation article ayaa u ogolaanaya, ayuu yidhi. Oo muxuu dhigayaa ayaa la weydiiyey. Wuxuu yidhi, haddii cabsi ay kaaga timaado ama lagu hanjabo oo lagu yidhaahdo waa lagu soo weerarayaa, qodobka 51aad ee United Nationku waxa uu qorayaa in ay markaa dowladdaasu ay ka hortegi karto weerarkaas inta uusan u imaanin, isla mar ahaantaasna Iiraan ay weerari karto Israa'iil iyadoon Israa'iil soo aadin xaggeedaba. Oo waxaa ku filan, ayuu yidhi, in ay markaas Israa'iiliintu ay qorsheeyeen inay Iiraan weeraraan. Sababtaas awgeed ayaa Iiraan xaq u siinaysa, ayuu yidhi. Iiraanna arrintaas way caddaysay kadib markii ay 13-kii bishan aynu haatan ku jirno ay Israa'iil weerartay, weerarkaas oo uu ku sheegay Scott Reed inuu u ahaa Iiraan Guul iyo taariikh, meesha Israa'iil uu ahaa cabsi iyo weliba inuu waagu ku baryay, waa suu hadalka u dhigay. Daawadayaal, weli waxaad daawanaysaan Brit Somali TV. Dadkiina haatan dib looga soo biiray, mar kale habeenkii labaad ayay Ciraaq gubanaysaa weerare lixaadle oo markaas lagu qaaday xarun military oo halkaa ku taalla. Waa hagaag.